Haddaba gabadhii ayadoo dadkoo dhan ay sugayaan ayaa hal mar waxaa dhacday arrin aan la filaynin, dadkuna maskaxdoodu ay qaadan weyd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Daadir Hero Official. Isku soo laabasho wanaagsan intii horey noola joogtay. Maantana waxay nii wadaa muuqaal cusub. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqanayso, waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Aad baa mahadsantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaa wuxuu ku saabsan yahay gabadhan hortiina ka muuqato oo lagu magacaabo Tara Gristedt. Bal marka hore waxaanu dul mari doonaa dhacdada xanuunka badan ee ku dhacday gabadhan si aanu sheekada u fahanno halka ay u socoto. Ugu horreyn gabadhan waxaa lagu magacaabaa Tara Gristedt, balse intaynu sheekadan ku guda jirno magaceeda keliya waxaan kusoo koobi doonaa Tara. Haddaba Tara ayaa waxay ahayd gabar da'yar, islamar ahaantaasina aad u qurux badan. Taariikhdu markay ahayd 22-kii Oktoobar sanadkii 2005-tii ayaa waxaa la waayey gabadhan lagu magacaabo Tara. Gurigeeda ayaa la booqday oo ku yaala magaalo yaroo lagu magacaabo Ocilla oo ku yaala gobolka Georgia ee dalkaasi Maraykanka, laakiin nasiib daro gurigeeda xitaa waa laga waayay. Muddo 10 sano ah ayaa la la'aa meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Wakhtigaasi Tara la weynayay da ahaan waxay jirtay da'da 30-ka sano. Haddaba 10 sano kadib laba qofood ayaa loo soo xiray waayitaanka gabadhani, ayagoo lagu eedeeyey in ay gabadhani ayaga lunsadeen. Haddaba magaaladii yareed ee Ocilla gebi ahaanba waxaa gelgelay waayitaanka gabadhan, ayada oo dadka oo dhammi ay ka welwelsanaayeen gabadhani halka lala aaday, maxaa yeele gabadhani waxay ahayd gabar caan ka ah magaaladaasi. Caannimo oo keliya ma ahaynee, Tara waxay ahayd gabar aad looga jecel yahay, islamar ahaantaasina aad loo ixtiraamo magaalada gudaheeda. Haddaba maadaama sheekadu aynu dul marnay, aynu si faahfaahsan u dhexgalno dhacdada ku saabsan gabadhan lagu magacaabo Tara. Haddaba waxa isweydiin mudan, waa tuma Tara? Maxaase loo waayey? Maxayse tahay sababta loo ugaarsaday? Ugu horreyn Tara waxay dhalatay 14-kii Nofembar sanadkii 1974-tii, waxaanay ku dhalatay gobolka Georgia, magaalo yar ku taalo lagu magacaabo Hawkinsville. Waalidkeeda ayaa waxay sheegeen inay aad u jecleed tartamada quruxda dumarka. Waxaa kaloo ay sheegeen in yaraanteedii ay aad u jecleed waxbarashada, inay horumar ka gaarto, welibana waxay aad ugu hanweyneed inay maamulo iskuul noqoto. Haddaba sanadka markuu ahaa 1998-dii ayay ka qalin jebisay dugsiga sare ee ku yaalay magaalada Ocilla ee ku nooleed. 2003-diina waxay shahaadada mastarka ka qaadatay jaamacadda Valdosta State ee gobolka Georgia ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba Tara waxayd gabar aad u dadaal badan. Dugsiga sare ay dhigan jirtay ayaana waxay ka noqotay maamulo ku-xigeen, ayadoona halkaasi uga sii socotay in ay gaarto yoolkeedii ahaa inay noqoto maamulo iskuul. Haddaba Tara ayaa waxay ahayd gabar aad u akhlaaq fiican. Macallimiinta, ardayda iyo maamulayaasha iskuulka ayaa waxay kusoo jiidatay dabeecadeeda aad ku wanaagsan. Ardayda iyo macallimiinta ayaana ku tilmaami jireen inay tahay Tara qofku dayasho mudan, gaar ahaan marka laga hadlayo da'yarta. Run ahaantiina waxay ahayd mid shaqadeeda aad u jecel oo shaqadeeda u heeleen, sida ay waalidiinteedu sheegeen. Hal mar xitaa ma aysan jecleen inay iskuulka ka maqnaato, oo xitaa mararka qaar waxaa dhici jirtay maalmaha wikendiga oo fasaxa inay ardaydeeda gurigeeda ugu yeedhato, gaar ahaanna kuwa dumarka ah, si ay halkaasi wakhti ugu wada qaataan. Adiga isku soo wada duubo, gabadhani waxay ahayd gabar uu xiriir fiican kala dhexeeya bulshadeeda iyo ardaydeeda, islamar ahaantaasina waxay ahayd gabaray aad u jecel yihiin. Haddaba waxaa soo dhowaatay waayitaanka Tara. 2 maalin ka hor waayitaanka Tara waxay gurigeeda kula kulantay oo ay la joogtay asxaabteeda ama ardaydeeda. Halkaasina waxay ku sameynayeen oo kusoo bandhigayeen tartan quruxda dumarka oo iyaga dhexdooda ah. Haddaba 22-kii Oktoobar sanadka 2005-tii waxaa dhacday in Tara ay soo xaadir weysay iskuulka maalintii Isniinta ahayd, yacni markii wikendiga laga soo laabtay oo uu dugsiga furmay. Ileen annaga maalinta Jimcaha ayaa noo ah maalinta wikendiga ah, halka iyagu ay Axadda u tahay wikendiga ama maalinta fasaxa. Si kastaba ha ahaatee, Isniintii ma aysan soo xaadirin oo ma aysanba imaan iskuulka. Ardaydii iyo macallimiintii iyo maamuladiiba waxay la noqotay arrin la yaab ah, macquulgal ayayba la noqon weysay. Islamar ahaantaasina waxay dareemeen inay wax khaldan yihiin, sababtoo ah Tara weligeed iskuulka kama aysan joogin, oo xitaa haddii lisdhihi lahaa way xanuunsan tahay, wax telefoon ay u soo dirtay ma jirto. Eedadeed uu aabbaheed qaba ayaa waxay tiri, Tara markay iskuulka imaan weyday ayaan dareemay inay wax khaldan yihiin, waxaan ogaa inay jiraan wax xakameynteeda ka baxsan, ayay tiri. Subaxnimadii ayaa booliiska waxaa soo waceen dad deris la ahaa Tara si ay uga warbixiyaan maqnaashiyaha gabadhan. Haddaba taliyaha booliiska Ocilla oo lagu magacaabayo Billy Hancock iyo kooxdiisa ayaa waxay yimaadeen guriga Tara, balse ay gurigeeda uga raaraadiyaan bal haddii meelahaasi ay ku dhiban tahay. Laakiin nasiib dara booliiska haba yaraatee qofna kuma aysan arkin guriga Tara.
Qaybta baarkinka ee gawaarida la dhigta ayaa waxaa lagu arkay gaariga Taaraha oo meesha yaala, oo haddii gaarigeeda la weyn lahaa waxaa laisdhehi lahaa iyada ayaa gaarigeeda qaadatay oo meel kale ayay aaday. Laakiin maadaama uu gaarigeeda yaalay, waxay booliiska garowsadeen in gabadhaani aysan gaarigeeda ku bixin ama aysan meelna aadin oo ay tahay gabar la kaxaystay. Laakiin 100% ma aysan hubin in la kaxaystay oo keliya male ayay ahayd. Sidoo kale waxyaabihii ay booliiska gurigeeda ku arkeen ayaa waxaa ka mid ahaa kaar ganacsi oo surnaa albaabkeeda. Sidoo kalena barxadda gurigeeda ayaa waxaa laga helay galoofiska cinjirka ah, taasoo booliiska shaki weyn kusii abuurtay. Sidoo kale gaarigeeda ayaa la baarbaaray, balse wax uun caddeyn looga helo. Waxaa la arkay in kursiga hore ee shirka uu gadaal u riixan yahay in ka badan sidii caadiga ahayd ee qof dumar cabirkeeda ahaa. Yacni waxaa ka muuqday kursigaasi in hardan badan lagu galay. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in gabadhani ay rabtay in ay iskuulkii soo aado oo ay gaarigeeda soo kaxaysato. Ayadoo markaasi gaarigeeda saaran ayaa lasoo weeraray, kadibna halkaas isjiijiid badan ayaa ka dhacay. Yacni islamar ahaantaasi gaariga waxa uu muujinayay gaari lagu dagaalamay. Sidoo kale gaariga waxaa laga dhex helay bakshad ay lacag caddaana ku jirto oo dhashka saaran. Lacagtaasi bakshada ku jirta ee meesha saarneed ayaa waxaa loo fahmay in gabadhani qofka soo weeraray uu marka hore isku dayay inuu lacagtaani siiyo uu wax ka dalbado. Markii ay ka diidayna uu isku dayay in uu qasbo, islamar ahaantaasina uu gabadha isaga afduubtay. Laakiin caddaynta dhabta midaasi ma aysan ahayn oo keliya waxay ahayd cabir un. Haddaba booliiska ayaa guriga Taaraha dib ugu laabteen oo waxay gudaha u galeen gurigii sidii caadiga ahayd. Markaas waxay bilaabeen in ay meel walba baaraan oo meel walba fiirfiiriyaan. Telefoonka gacanta oo sariirteeda dul saaran ayay arkeen. Sidoo kale sariirta hoosteeda ayaa waxay ka heleen saacad ay demisay 6 saac oo habeennimo. Yacni waa saacadda alaarmiga oo dadka hurdada ka toosisa. Waxaa laga yaabaa markaas inuu waqti ugu xirnaa, waqtigii marka la gaarina oo sidaa ku demisay. Sidoo kale intay baaritaan ku guda jireen ayaa waxay arkeen nal yaala miiska cuntada dushiisa. Sidoo kalena dharkii ay xirneyd ayaa lagu arkay qolkeeda jiifka. Haddaba booliiska ayaa arrintaani ku wareeray, waxaanay fahmi waayeen meesha waxa ka socdo, waxaanay isdhaheen un waxaa laga yaabaa gabadhaani inay meel ka degdegsaneedo oo sidaas degdeg ugu baxdo oo ay ka tagtay gurigeeda oo markaasi isku dhex yaacsan. Laakiin dadkii gabadhan yaqaanay ayaa midaasi aqligooda ka dhaadhici weysay, waxaana ay sheegeen in gabadhaani ay gabar nadiifa ahayd, dharkeedana aysan ka tegin, sidoo kalena eygeeda iyo bisadeeda aysan ka tegi lahayn haddii iyada ay meel aaday. Haddaba taliyahan lagu magacaabo Hancock ayaa markaasi waxa uu dareemay in ay wax khaldan yihiin. Isla markiibana waxa uu wacay nin lagu magacaabo Garey Rothwell oo ahaa wakiilka gaarka ah ee xafiiska dambi baarista, waxaana uu ka dalbaday inuu si degdega ugu yimaado. Haddaba Rothwell ayaa hooshiisa markaasi galay si uu wax badan u ogaado. Baaritaan ayuu sameeyey, laakiin Rothwell ayaa waxa uu yidhi: "Annaga hadda ma tilmaami karno ama ma sheegi karno qolkaani in yacni dad ay isku qabqabsadeen oo maxaa lahay dagaal ama hardan uu ka dhacay ama gabadhan yacni waa la afduubtay ma dhihi karno." Laakiin waxa uu markaasi caddeeyey in baaritaan ballaaran ay sameyn doonaan. Haddaba sidii ayaa dhacday, baaritaan baaxad weyn ayaa la sameeyey. Ardaydii, macallimiintii iyo mutadawiciin iyo maamulada kala duwan ee deegaanka ayaa markaasi baaritaan ballaaran la sameeyeen booliiskii. Yacni gabadhaani waa loo kacay, maadaama aan hore usoo sheegnay in gabadhaani ay xaafadda ama deegaanka ay ka ahayd qof caan ah, sidoo kalena dadka deegaanka ay ixtiraami jireen oo aada u jeclaayeen. Gabadhani markaasi waa loo kacay oo dadkii oo dhan ayaa raadinteeda galay. Ciroole iyo caruur, rag iyo dumar, dadkoo dhan ayaa raadinaya iyo booliiskaba. Haddaba baaritaanadii ay booliiska sameeyeen ayaa waxay ku ogaadeen in Taaraha markii ugu dambeysay ee uu qof arka ay ahayd habeenkii Sabtida ee la waayey. Baarayaasha ayaa waxay ogaadeen in markaasi ay la joogtay gabdhihii quruxda badnaa ee wakhtiga la qaadanaysay ay tartanka ku wada jireen. Yacni tartan iyaga dhexdooda ah ayay markaasi gurigooda ku qabsanayeen, guriga Taaraa. Sidoo kale baarayaasha ayaa waxay ogaadeen in abbaaro 8dii fiidnimo ay Taaraa istaagtay guri dariskeeda ah muddo nus saac ah. Ugu dambeyntiina waxay aaday meel maqaaxiyo oo cuntada lagu kariyo 10:30 oo PM, yacni 10:30 oo uu habeennimo ayayna ka soo laabatay si ay gurigeeda u aado. Xaqiiqadaha in booliiska ay heleen dharkii gabadhani ay xidhneyd ayaa waxay ahayd markii ay ka soo laabatay maqaaxida habeenkii, yacni 4 saac habeenimo markii ay guriga ku soo laabatay ayay dharka iska bixiday, kadibna halkaasi ay dhigtay. Haddaba Taaraha boorsadeeda iyo furaheeda guriga lagama dhexin. Haddaba maqnaashaha boorsadeeda iyo furaheeda ayaa markaasi mas-uuliyiinta waxay rumaysteen in laga yaabo Taaraha in ay raacday qof ay garanaysay.
Mana jiraan dad deris ah oo soo sheegay inay maqleen habeenkii Sabtida wax qaylo ah. Maamulka ayaa markaani waxay tixgeliyeen oo diiradda saareen bal inay jiraan qof xiriir ay la lahayd ama wax jeceela ama saaxiibo iyo waxyaaba noocaas inay soo martay qoftan. Haddaba rag badan ayaa lala xiriiray oo qoftaani xiriir lahaan jireen, laakiin midba midka kale jawaab isku mida ayay bixinayeen. Laakiin baarayaashu hal qof ayay aad uga shakiyeen. Qofkaasi waxa uu ahaa saaxiibkeedii hore, waxaanu ahaa qof ciidana, magaciisana waxa uu ahaa Marcus Harber. Harber iyo Tara ayaa waxay lahaayeen xiriir socday 6 sano, laakiin xiriirkooda ma uusan ahayn xiriir fiican ee waxa uu ahaa xiriir buuq iyo dhibaato badan ku dhisan. Harber ayaa wuxuu ahaa nin naaga badan oo gabdhaha aad u xiiseeya. Taarana kama aysan heli jirin oo ma aysan jeclaysanin ninkani gabdhaha uu shabinayo. Ugu dambeyntiina xiriirkooda waa uu xumaaday. Si kastaba haatee, Taaraa saaxiibadeedii u dhowaa ayaa waxay sheegeen in gabadhan Taaraa ay aad u jecleed ninkaas Harber. 2 isbuuc ka hor inta uusan xiriirkooda go'in ayaa waxaa markii ugu wardambeysay, yacni labadooda isugu dambeysay wanaag oo yacni wax xun oo dhex maray maysan jirin. Harber ayaa markaasi waxa uu sheegay in ay u timid Taaraa, waxaana igu tiri, ayuu yidhi, "Waxaan rabaa in xiriirkeena aan dib u soo celino." Waxaa kale uu sheegay inay ku tiri haddii gabdho kale ay ku aragto inay isdili doonto, laakiin asxaabta iyo qoyskeeda islamarkiiba way diideen sheegashadan. Sidoo kalena maamulka ayaa meesha ka saaray in qoftaani ay isdishay, waxaana ay sheegeen in midaasi aanay macquul ahayn, sababtoo ah qof isdilaya oo haddana isqarinaya ma jiro, oo haddii gabadhani ay tahay mid isdishay waxaa la rabay in gurigeeda laga helo meydkeeda. Sidoo kale baarayaasha ayaa waxay aqoonsadeen nin lagu magacaabo Antony Vickers oo ahaa ardaydii hore isla dhigan jireen iskuulka gabadhan lagu magacaabo Taara. Ninkani ayaa waxa uu ku waashay gabadhan Taara ahayd, yacni aad ayuu u jeclaa, iyadana xoogaa yaroo ixtiraama ayay siisayoo xoogaa yacni waxbay la wadwaday, oo xitaa 2005-tii, bishii Maarso 2005-tii ayuu isku dayey in gurigeeda uu xoog ku galo, laakiin booliiska ma aysan soo saarin xiriir adag oo ka dhexeeya waayitaanka gabadhan iyo ninka lagu magacaabo Vickers. Alxaasil ninkani wax caddayna laguma helin oo ah in ninkani uu gabadhaasi isaga afduubtay, laakiin ka ugu dambeeya ee u muuqda midka ugu cad tuhmanaha ayaa wuxuu ahaa ninka magaciisa ka muuqday kaarka ganacsiga ee surnaa albaabka gabadhan. Deriska ayaa waxay sheegeen in ninkani uu si joogtaa usoo booqan jiray guriga. Inkasta oo magaciisa la sheegin, haddana waxaa la ogaaday inuu ahaa askari xaasla ah oo ku noolaa magaalo u dhow. Laakiin sidoo kale ninkaasina ma uusan noqonin ninkii dembiilaha dhabta ahaa. Muddo aad u dheer ayaa ka soo wareegatay waayitaanka gabadhan. 12 sano ayaa ka soo wareegatay. 2017-kii ayaa la helay nimankii dilay gabadhan. Haddaba sida lagu soo ogaaday ayaa waxay ahayd galoofiskii laga helay guriga hortiisa ayaa waxaa lagu sameeyey baaritaan. DNA ayaa laga helay galoofiskaasi. DNA daasina 100 qofood ayaa looga shakiyey si gaara. Markaasi waxay ku soo dhammaatay sheekada laba qofood. Labadan qofood ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Alexander Duke iyo Bo Dukes. Haddaba gabadhani waxaa dilay ninka lagu magacaabo Alexander Duke, balse saaxiibkiisa Bo Dukes ayaa waxa uu ka caawiyey sidii uu u qarin lahaa meydkani. Alexander Duke ayaa markaasi waxa uu ku fikiray in ay buur ka tuuraan si gabadhani loo arkin, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaadeen in mar un la heli doono. Ugu dambeyntiina Bo Dukes ayaa waxa uu ku fikiray in meydkani ay gubaan. Isla sidaas ayayna yeeleenoo Bo Duke gabadhii taraq ayuu qabadsiiyey gaas inta uu ku bilbilay. Sidaa ayaana lagu soo qabtay dembiilayaashii oo lagu xukumay. Haddaba daawade, ka waran, sidee kula muuqdaa kiiska noocaani? Qaabka xalintiisase sidee u aragtaa? Muuqaalka like noo saar. Haddii ay tahayse markii kugu horeysa aadna soo booqanaysa, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Aad baa umahadsantii. Soo dhowaada mar kale dhammaantiin.